Odayaashan iyo dadkan miidiyaha ka hadlaya ee le Axmed Dhagax baa xabad lala soo qaaday iyo hubbaa lala soo dhexmaray, waxaanu mashruuc baan u arkaya. Ilma adeerayaalow, adeerayaalow, Axmed Dhagaxoo keliya tamahay namada ere Jigjigaar ilaa calaamadaha ayay hubkan lasoo dhex qaaday inay ku dabaaldegayeen. Hase ahaatee aniguba waan ka hadlo, waa khalad in Somaliland hub lala soo dhex galaa. Cid may dilin Axmed Dhagax, cidi kumay dhiman, cidi kumay dhaawacmin, waxba cid may yeelin. Ayagaaba gawaadhidoodii lagala hadhay, hubbay kor u rideen. Taasaa khalad ahayd oon aniguba ku haystay. Waxa weeyaan intaas balaaya ka badan buunbuuninta iyo waxa weeye reer hebel baa saan iyo waa laga sheegan doon. Waybaa tifiyada u taagantiin. Dhibaatadayda haysata maxay tahay? Anigu waxaan u arkaa mashruuc lagula dagaalamayo urur siyaasadeedka Horseed oo la doonayo xulufadiisa siyaasadeed in lagaga fogeeyo oo inuu dhaco la doonayo oo dagaal lagula jiro urur siyaasadeedka Horseed baan u arkaa. Waxaana waa mashruuc. Amba odayaal ahaada, amba dhalinyaro ahaada, amba shacab ahaada, waa inaga xishoonana. Waybaad maalin walba waxaan u samaynaysaan sabab? Dhibaatadayda haysataa maxay tahay? Intaasoo xaafadoodba waa lala soo dhex maray hubka ee xaafadihii kale lala soo dhex marayba lama hadlayo, lama qaylinaye. Waybayn inagu qaylinana. Inamadeerna commissionkaa ka hadlay, booliiskaa ka hadlay, cid kastaa ka hadlaysa, waa la ganaaxaya. Axmed Dhagaxoo quraatama ilaa Jigjiga-yar ilaa calaamadahay soo dhex socdeen. Maxaa runta la iskugu sheegi laayin? Duulaan waxaad ku tihin urur siyaasadeedka Horseda doonaysa inaad xulufadiisa ku kala fogeysaan. Sheekadu halkay ka xidhantana adeer waanu fahmayna anagu. Marka ayaan la isku soo dhuuman, yaan la isku soo dhuuman. Ururka haddaydan waxba tarayn, waxyeelada ka daaya. Odayaashan iyo dadkan miidiyaha ka hadlaya ee le Axmed Dhagax baa xabad lala soo qaaday iyo hubbaa lala soo dhexmaray, waxaanu mashruuc baan u arkaya. Ilma adeerayaalow, adeerayaalow, Axmed Dhagaxoo keliya tamahay namada ere Jigjigaar ilaa calaamadaha ayay hubkan lasoo dhex qaaday inay ku dabaaldegayeen. Hase ahaatee aniguba waan ka hadlo, waa khalad in Somaliland hub lala soo dhex galaa. Cid may dilin Axmed Dhagax, cidi kumay dhiman, cidi kumay dhaawacmin, waxba cid may yeelin. Ayagaaba gawaadhidoodii lagala hadhay, hubbay kor u rideen. Taasaa khalad ahayd oon aniguba ku haystay. Waxa weeyaan intaas balaaya ka badan buunbuuninta iyo waxa weeye reer hebel baa saan iyo waa laga sheegan doon. Waybaa tifiyada u taagantiin. Dhibaatadayda haysata maxay tahay? Anigu waxaan u arkaa mashruuc lagula dagaalamayo urur siyaasadeedka Horseed oo la doonayo xulufadiisa siyaasadeed in lagaga fogeeyo oo inuu dhaco la doonayo oo dagaal lagula jiro urur siyaasadeedka Horseed baan u arkaa. Waxaana waa mashruuc. Amba odayaal ahaada, amba dhalinyaro ahaada, amba shacab ahaada, waa inaga xishoonana. Waybaad maalin walba waxaan u samaynaysaan sabab? Dhibaatadayda haysataa maxay tahay? Intaasoo xaafadoodba waa lala soo dhex maray hubka ee xaafadihii kale lala soo dhex marayba lama hadlayo, lama qaylinaye. Waybayn inagu qaylinana. Inamadeerna commissionkaa ka hadlay, booliiskaa ka hadlay, cid kastaa ka hadlaysa, waa la ganaaxaya. Axmed Dhagaxoo quraatama ilaa Jigjiga-yar ilaa calaamadahay soo dhex socdeen. Maxaa runta la iskugu sheegi laayin? Duulaan waxaad ku tihin urur siyaasadeedka Horseda doonaysa inaad xulufadiisa ku kala fogeysaan. Sheekadu halkay ka xidhantana adeer waanu fahmayna anagu. Marka ayaan la isku soo dhuuman, yaan la isku soo dhuuman. Ururka haddaydan waxba tarayn, waxyeelada ka daaya. Odayaashan iyo dadkan miidiyaha ka hadlaya ee le Axmed Dhagax baa xabad lala soo qaaday iyo hubbaa lala soo dhexmaray, waxaanu mashruuc baan u arkaya. Ilma adeerayaalow, adeerayaalow, Axmed Dhagaxoo keliya tamahay namada ere Jigjigaar ilaa calaamadaha ayay hubkan lasoo dhex qaaday inay ku dabaaldegayeen. Hase ahaatee aniguba waan ka hadlo, waa khalad in Somaliland hub lala soo dhex galaa. Cid may dilin Axmed Dhagax, cidi kumay dhiman, cidi kumay dhaawacmin, waxba cid may yeelin. Ayagaaba gawaadhidoodii lagala hadhay, hubbay kor u rideen. Taasaa khalad ahayd oon aniguba ku haystay. Waxa weeyaan intaas balaaya ka badan buunbuuninta iyo waxa weeye reer hebel baa saan iyo waa laga sheegan doon. Waybaa tifiyada u taagantiin. Dhibaatadayda haysata maxay tahay? Anigu waxaan u arkaa mashruuc lagula dagaalamayo urur siyaasadeedka Horseed oo la doonayo xulufadiisa siyaasadeed in lagaga fogeeyo oo inuu dhaco la doonayo oo dagaal lagula jiro urur siyaasadeedka Horseed baan u arkaa. Waxaana waa mashruuc. Amba odayaal ahaada, amba dhalinyaro ahaada, amba shacab ahaada, waa inaga xishoonana. Waybaad maalin walba waxaan u samaynaysaan sabab? Dhibaatadayda haysataa maxay tahay? Intaasoo xaafadoodba waa lala soo dhex maray hubka ee xaafadihii kale lala soo dhex marayba lama hadlayo, lama qaylinaye. Waybayn inagu qaylinana. Inamadeerna commissionkaa ka hadlay, booliiskaa ka hadlay, cid kastaa ka hadlaysa, waa la ganaaxaya. Axmed Dhagaxoo quraatama ilaa Jigjiga-yar ilaa calaamadahay soo dhex socdeen. Maxaa runta la iskugu sheegi laayin? Duulaan waxaad ku tihin urur siyaasadeedka Horseda doonaysa inaad xulufadiisa ku kala fogeysaan. Sheekadu halkay ka xidhantana adeer waanu fahmayna anagu. Marka ayaan la isku soo dhuuman, yaan la isku soo dhuuman. Ururka haddaydan waxba tarayn, waxyeelada ka daaya.